Waa iska shaqay jiray, wax badanaa shaqaynayay. Gabadha markay 2 sano ii jirto, haddana sidoo kale caloosha dhankaas meesha geeska iga furatay, meel yar weliba. Markii hore meel weyn, markii hore tariibkii hore gebigeeda ay wada furatay, laakiin markaan dambe meel yaroo dhinaca iga furatay. Haddana markaan dambe haddana wax yaraa ku shaqaynaya, $50 markaan dambe ku shaqaynaya. Ciddii maana ku laaban tariibkii dambe markaan hooyo ka soo noqday oo aan soo laabtay, xaafad kale u tegay, $50 ku shaqaynaya. Abaa dadka familka habaara iska daaya, abaa habaarinine, abaa iska dhaafa habaarinine dadka communitiga aan la hadlooya. Marka waxaa dhacay markii dambe waa iska shaqay jiray, $50 camal aan ku shaqay jiray. Lacagtii waa iska magmaga, xoogaa yaraa iska magmagay. Marka abaay macaanta waxaa dhacday gabadhii markii 3 sano, hadda gabadhii 3 sano hadda soo gaariyey. Markii dambe adi oday oo isbitaal aan bartay shaqa aan ka shaqey jiray isbitaalkiisa. Marka wuxuu odagaas wuxuu dhihi jiray: gabadhan shaqada markay rabtay soo gelay, markay rabtay ka baxee, hala iska dhaafo camal. Odaga marka waa shukaansan jira aniga. Guriyaa deganay, dadka isbitaal ka shaqeeya guriga deganaa, aniga guri gaaraa laysiiyaan deganaay. Marka sidii aan ku shaqey jiray. Waagii dambe markaan ayaama shaqeynaya, lacag fiicanaa layga sii jiray isbitaalka, markaas 200 camal layga sii jiray. Markii dambe gurigaa iska degay, shaqooyin kalaa helhelay, xoogaa waa iska fiicnaaday. Markii naftii ay dib iisoo gashay oo anigii aan guri meel gaara degay oo alxamdulilah xoogaa laba shaqoo yaranta isla helay, gabadhiina xoogaa ii weynaato, markaas gabdhaha guriga ila degan aan uga tagi karo ama aan kaxaysan karo, aaba laysoo xasuustaba. Horta gabadhii waagii Shukri xay ka baxday, Nimcay ka baxday, Shukri noo yaqaan macna waa lay dhayaa. Gabadhii horta ka baxda ma dhibato mase waa noosha, balaaya ku aragtay, guriga yaa ka bixiya, waa sharmuuto, waa kan. Fahante? Waaba laygu qaxweeya meel kasta, anaaba laygu qaxweeya. Hadda awal waxaan ku dhahaa qof dhintaaba laga soo qaaday. Weligay hadda intaan meelaha aan ku rafaadayay magacayga maba aana ka maqalba, inaan dhintay shoo moodayinba. Markii dambe horta hala waco, anugu maalin baan guriga ka buriyahay cafiday, hala ii waco. Anigu waa wacaya, midamar baa soo wacaya, abaa isakay cafi bal. Anigu hadda ka horba maalin saas ku eriyey, taleefanadiina qaar ku dhageystay, qaarna waa ka qabtaa. Marka abaa macaanta alxamdulilah, hadda gabadheeda 3 sano ay gaari rabtaa bisha 10aad. Aniga ayadii keliya hadda meel isla degan, shaqadana waa iska aad aadaa, inkastoo nolosheedu sida aan rabay aysanayn haddeertaan laftirkeeda, oo waxaan ku dhahay oo kulley hadda waa iska noolaan, dhibaato nama haysato, xanuunkii iyo rafaadkii hore waana daayay. Laakiin inkastoo meesha hadda ku haminaya aana joogin, alxamdulilah kulley intii hore waa corona. Marka baa waxa kuu sheegi raba ma taqaannaa, familka maalinka hooyo noqotid aa barane, qofka kuugu dhow maalinka hooyo noqotid aa baranaysaa. Inta kale meeshaa rabtaa ka dhici kartaa, meeshaa rabtaa ka shaqaysan kartaa, qof keligiisaa ta, laakiin maalinkaa cunug jiidaysid oo waxaan ku dhahay aad ciilka adduunka ku hayo wixii dhalaysa kugu biiranayn, maalinkaas dadka aa kala baranay adig. Ma fahante? Marka waa taasaa baa inay sheekadeeda intaasaa kuu sheegi raba macaanta.
Adagaa tahay inaa geesiyada maasha Allah, wallahi bilaahi, Allah sheekadaada wallahi. Laakiin daai waxaan ka sheekeynayay ma taqaannaa faamilkayga ahayd. Haddana faamilkayga so daa waxay tusinaysaa ma taqaannaa aniga camal aniga keliyaata inaysan ma taqaannaa dadkaygu faamilkayga aysan xumeen ee faamilada dhan ay wada xun yihiin.
Aad iyo aad.
Ba haddana wax alaale waxaad ku bedeli kartaa ma jirto mogtahay.
Haa abaa, waxa ka bedeli kartid ma jirto. Hadda umana qabsan kartid oo cunuga kulama haysa dhalin moogtay, uma qabsan kartid. Laakiin waxaa waaye walaa abaa, aabayaasha qaarna garabka ma helaysid markaa garab u baahan tahay, ma fahanta? Dadka qaar nimankan balaayo walba intaa la joogtid unbaa qof u tahay, maalinkaa ka tegtid waxaan ku dhaawanaysaba ku xisaabsani adiga iyo ilmahaaga, ma fahante? Marka wallaahi abaa aniga kitaab waxaa ku mara oo meel ku qortay ah.
Waa intaad u baahanta qof ku raadsanaysa ma jirto. Maalintay ku arkaan inaad u baahnayn qof kasta ku raadinaya. Maalintaasaa waad ceebooday iyo sharmuutaad noqota lagu leeyahay.
Haa, haddeertan saas waay moogta, waa la ii wacaa markii meelo laygu arko oo ayaa kaa bixiya meeshaad joogtid, ma nin baa ku guursaday, xagee wax ka bilowd aalu ayagana abaa ma fiiri karo, wallaahi inaan fiiri karin aan ku dhahay. Nolosheydii gadaala ugu laaba aan ku dhahay. Markaasaan waxaan ku dhahay muudka dhan iga qastama oo stresskiiyo naxdinta adduunka igu dhaca markaan qof kamida meelaha ku arko. Iska badaa inay maarata wax lay weydiiye.
Hal midaa kuugu darsanaa.
Abaa.
Halka midaa kuugu darsanaya waxay tahay marka laga reebo hooyada.
Haa, aad iyo aad.
Marka laga reebo hooyada maantay ama ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato, horta mar walba waa alxamdulilah, ma fahantay? Ilaahay qofuu garab siiyaa tahay.
Haa abaayo.
toban Doolar oo xooggaa ku soo shaqaysatay maanta haddaa aa heshid, marbaa waxaa jirta baaldi biyo aad qaadi jirtay oo lagu dhahay cunuga meel dhig, mala socotaa? Marka laga reebo hooyada, haddaa intii kale ee saa wax ku yeelaysa waa taqaanaa, sax?
Yes, wallaahi bilaahi. Waa aqaan, aada u aqaan, ma iloobaya xataa.
Wax idiga wax idiga dhaxayn karo oo caawimaada ma jirtii wada hadal.
I'm telling you.
Aad iyo aad.
Nin walba calooshiis fiiri, hiniqniq ma jirto, hiniqniq iyo walaaltinimo iso many people.
Maqlo.
Haddaana kuu sheegaa ani walaalo waxaa walaalkaa waxaa walaal tahay aa walaalo tihiin maalinka aad gacan sarreyso ama aad wax haysato $10 Allah ka dhiga. Maalinkaadan galaas biyaa walaalkaa ooga baahnay wuu ku sheeganaya, "Walaashay weeye, walaashay weeye, walaashay wata halkaa marayso." He knows inuu wax kaa helaayo aadan u baahnayn, laakiin maalinkaad sariirta soo seexato, hooyadaa ma ogiya cid kaloo kusoo booqan doonta. Even haddaad khabriga gasho, xataa khabrigaaga hooyadaa ma ogi qof kuu imaan kara ma jirto. Laabta ka ogow, laabtaada horta fiiri. Ani hadda kula hadlayo walaalahay wax dhiba iskuma hayno, laakiin waxaan ogahay maanta intaan mas-uuliyadda nafteyda haya iyo walaashanayaan, tomorrow haddaan soo seexdo aan ayaga soo daba fadhiista, no one taleefon iga qabanayo ma jirto and no one i sheeganayo ma jirto. I'm telling you.
Wallaahi beentaa ma si fiican baa u baratay.
I'm telling, waaba kuu sheegaaba wala adigoo keliya maahan, anigoo keliya maahan, everybody maalinkaa wax haysato ood gacan sareeraa walaalo tihiin. Maalinkaad xil haysaa walaal tahay, maalinkaad guri degan tahay walaal tahay, maalinkaad shaqaysatay walaal baa tahay, maalinkaad caafimaad qab, maalinkaad even haddaad qurux badan tahay oo dhebi magaalada dhex taagan tahay, walaalkaa iyo walaasheedaa tahay. Haddaad Maanta digsiga dabka waxaad saarata weyso, inaad dhimatay, inaad dhimatay, inaad nooshahay, wax kale oo hooyadaa baa ka jirto.
Aad iyo aad.
Hooyadaa si kasta ay kuugu carooto iyo si kastay ciil kuugu hayso iyo si kastay kuula dagaalanto, hooyo is hooyo.
Wallaahi Nawaal, dadka si fiican u kala
Marnana siday walaashaa kuula dhiilgarayso hooyadaa kuulama dhiilgarayn doonto.
Aad iyo
Ayadoo intaa ka ooyeyso, gacanna kaa habaaraysa, gacanna ku jiidaysa, kaama tegi karta, ilmaheedii baa tahay. Laakiin weligaa walaalkaa ku tashanin. Maantana waxaan kuu sheegaa, cid allaale ciddii saa ku yeesho waa taqaana, calool jileec iyo walaalkii weeye iyo no, no, no. Taleefankaaga cidaa hooyadaa ka ma soo geli karto. Hadday dhintaan qabrigooda ha tegin.
Maba ka qabtaba. Maba ka qabtaba lambarka ma ka qabtaba. Iyagaa waxay dhahaan reerkii ka dhex baxday, reerka way ka dhex baxday.
Ku sheegaa mid anigana Waan kugu daraya.
Ee baa. Haye.
Waxaa waaye, maanta qof allaali qof aad u baahan tahay Ilaahay ka ahayn.
Aad iyo aad.
Qofka keliya haddii uu ku soo waco aad shaqayso ama aad mataqaanaa wax siinayso ama aad caawinayso waa hooyada. Aabaha xataa I don't give a fuck about aabaha, ma fahantay? Hooyada just hadday kuu baahan tahay oo haysato, sii. Hadday caawimaad u baahan tahay, sii. Meelay seexato haddaysan haysanin, sii. Ayadoo mataqaanaa saa cunugtaada ugu qasban tahay inaad u koriso, inaad u rabin inaad u dhigto, saas camal ba ayadaba kugu ahayd, soo ma ogid choice
Baa waa isla hadalnaa hooyo.
Yeah, bas la hadashin maho qof kale uma baahin.
Yes.
You don't need qof kale.
Hooyo bis haa.
Waxaa ogaanaysaa exactly hooyada shalay waxaa jiro many people like every aniga xataa ma rabo inaan ka hadlo hooyooyin badan oo waxaa jiro tomorrow lagu yiri ilmahan dhig guriga soo gal ama la bax oo kula soo baxday oo xaabo kuu soo shiday oo ku aniga hooyaday, aniga dasma hooyaday, aniga heer xataa waxay gaadhay inaana been kuu sheegaynin, ayadoo umula oo xalay dhashay inay berito hore inay intay banaanka soo fadhiisato, waxay labada gabdhood aniga iga waaweyn inay siisay intay weysay banaanka soo fadhiisatay bay xaabo intay soo guratay bay waxay weysay darmuusyo ay shaaxay karinaysay, waxay weysay darmuusyo meesha baabuurta laga raro bay waxay laba dhagax inta iyo marooyin ay jeexjeexday ka dhigatay daash ama meel yaroo harag ka dhigatay bay waxay weysay inay nimanka koobabka shaaxa ay ku siisay intay weysay bay caagadaha intay soo guratay biyaha ka cabaan bay waxay tiraa tuurinaha intay soo qaaday caaga kala jarto ma aragtay ee laba ka kala dhigto bay nimanka shaaxa ku sii jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
The sometimes hooyo waxay dhahday jalamada ibriiqa aan shaaxa ku kariyo, the sometimes baabuurtii iga gadan jirtay, nimanka iga gadan jiray, sababta qaar intuu roob da'o ee baabuurta laamiga ku kala go'aan wax magaalada soo gala la waayo baa waxay tiri shaaxi hadda waxay tiri sokorta koobka sokorta waa soo daynsay, deyn baan kusoo qaaday intaan waaye bay tiri oo koobka shaaxa wax iga gata maanta aan waayo oon guriga kusoo hadda dhiig baa ka socdo maradayda dhan waxay tiri way buuxsatay garbasaartayda intaa furay tiraa dhexda ku xirtay haddaan fadhiisto waxaan ka baqaa meeshaan ka kaco inuu dhiiggii ku yaala ay raggii arkaan. Waxay tiri waa taagnaana kaba kabta dacaskaan qabay dhahda dhiigga intuu ka buuxsamay ma markaan soconaya sida kab dacas oo biyo lala gala camar ma aragta dhash dhash dhashay dhehe dhahday. Intaa waxay tiri carro soo aruuriyey oon carro soo aruuriyay tiri meel carro iskugu keenay oo kabaha siibtay baan carrada dul istaagay bay tiri si dhiigga iga baxo ee carrada ku da'da because xalay ay dhashay.
Marka waxay dhahday si marka waxay tiri si ma aragtay uusan dhiigga dhulka ugu haraabin ee carrada dhuuqda biyaha ay dhiigga iga dhaco baan carrada ku dul taagnaa. Markaasaa waxay dhahday shaaxa nimanka waxay leeyihiin, "Shaaxa noo keen, shaaxa noo keen." Markaasaa waxay tiri intaan kabaha iska siibo baan aan waxay tiri caagadaha biyaha watarka laga cabo baan ku qaybin jiray, ay tiri. Sometimes cid iga gadata intaan waayo oon guriga ku soo noqday. Gabadha aniga iga weyn gabar aad u xanuun badan bay ahayd. Oon guriga ku soo noqday, waxay tiri labada aniga aan dhalay iyo laba walaasheed ay ka dhimato, midi ka umul raacday, afar meeshaa miyay haysaa? Nin masaajidka xero aho masaajidka oo xer waxaa jirta magaalada soo gasho oo cunto ma aragta la dhooyaa mas'uuliyadooda qaadayo oo kaleentoolo oo la dhahay loo keenaa jiray tiri oo lagu yiri tiri qadadii iyo quraacda sii. Waa sheekadii ahayd anoo aabahe la yaaban, aabahe ma keenin. Maadaama waxay tiri masaajidka afar faataxa layga soo maray jimco oo la dhahay tiri heblaayaha loo geeyo. Waxay tiri halkaas ducadii aan waxaa ka dhex arkay tiri inuu Ilaahay faraj ii furo. Waan diidi waayey tiri gurigaa la geeyey. Buluus laba wiil oo ayada la dhalatay oo siingal ahaa guriga joogto. Hooyaday hooyadeed miyigay ku nooshahay. Waxay tiri waxaan dabka saartaan waaye. Mararka qaar waxay tiri inay indhaha zam i dhahaan ma aragtay. Ilaa cunugta way inuugaysaa waxna ma cunine. Intay indhaha i damaanay tiri laba gabdhood oo waxaa jirta midkay habaryar ka umar raacday iyo tii ayada dhashay way isla egyihiin, labaduna naaskeeday nuugaan, ayadana waxay cuntay ma jirto. Mararka qaar waxay tiri intay indhaha ay madoobaadan oo gidaarka saa u qabsado waxay tiri ma haddana markay indhaha ay kala furmaan baa waxay tiri shaaxa qaybiya, bariis cad baan karinayaa, bariiska cad waxay tiri sokorta waxaan ka fikirayaa berri ilaan shaax baan ku karinaya muqaaxida baan tegayaa. Waxay tiri baan waxaa biyo cad intaa ku daro baan bariiska ilmaha siiyaa bay tiri. Waxaa dab kala saaran waxay tiri wadaadka xerowga masaajidka layga keenay baan siinaa. Wiilashan waxay tiri magaalada waxay galaan bay igaga keenaan. Noloshaasi nagu soo korisay. Kadib anaa dhashay, markaa aniga dhashay oo hooyo aabo isbarteen, Allah u naxariistay aabo. Aabihii hooyan waxay isku barteen barta ay hooyo shaaxa ku karin jirtay, maadaama uu aabo ay baabuurta Itoobiya iyo Soomaaliya rarka u kala qaada uu ahaa. Halkaasuu hooyo horta faraj ooga furmay. Ma raba inaan waxyaalo kale ka hadlo hooyaday xaaladaheeda. Wallaahi mararka qaar hooyo tabta hadda kuwiin u ooyeysa, cimriga ayadoo jirtay ooyeysa, ma hadda fiiri ma xamili karto ilmaha kaleentoole ayadoo wax haysay dhashay. Laakiin saddexdeena ugu waaweyn markay xasuusato ama aan wax samayno ama ina dilayso oo kale way oysaa, because waxay leedahay xaaladda ay soo martay. Weliba labada iga sii weyna ugu daran aniga. Markay Ilaahay markay aabbahay hooyada isguursadeen baa hooyo faraj u furooday. Aabbahay markaa nin baabuurlo ahaayo waxeedii xoolaheedu wuu siin jiray.
Mid le ani ku daraa moogtahay gabar kasta oo horta gabar kasta oo Soomaali way dhibaataysantahay, laakiin mid le kugu daraa moogtahay islaamaha Soomaalida waa islaamo kulul, waa islaamo qaylo badan, waa islaamo kaniya. But laakiin just remember hooyadaada dhibkay kula soo martay ma taqaannaa waa dhib aad u adag. So whatever hooyadaada ay kugu suubisay ma taqaannaa, just waxaad ku cafisaa intay ku soo korisay iyadoon choice haysanin, intay naas ku soo siisay iyadoo baahi haysato, inta habeenay kuu soo jeeday, inta ay iyadoo uurle ma taqaannaa waxaasoo ciyaal haysato uusan qof ka haynayaa jirin. Si kasta oo ay u xun tahay hooyadaa, si kasta oo ay hooyadaa kuu dhibto ma taqaannaa, just remember haddii aysan ayada ahaan lahayn maanta ma aanad meesha aad joogto ma aanad joogi lahayn. Wallahi been kuma sheegay, hooyada adduunkan ugu jeclahay. Anuuse waxaasoo dhan anoo sameynay mataqaana hooyaday way markaan wara hadalno waxay dhahaysaa "Wixii maad iska daysaa?" Waxaan beena u sheegay, waxaan dhahay yaa waan iska dayay. Kabacdi waan sheekaysana cabaar way ducaynay. Lagama yaabo kalma xun inay dhahdo. I know waxaan sameynaya inaysan raalli ka ahayn, but still waxba ima dhahdo. So like way jiraan gabdho badan oo hooyooyinkood ka cawdaan, gabdho badan oo hooyooyinkood dhibaato ka sheegtaan. Just remember hooyadaa si kastay ku xumayso, si kastay u xun tahay, still waa hooyadaada, ma fahantay? Berri ka maalin haddaad la hadli weyso ma taqaannaa oo aad adinkoon xiriir lahayn ay dhimato, you will never forgive yourself. So just hooyadaa waxaad ku cafisaa dhibaatada ay kula soo martay, intay ku soo korisay, inta caloosha kugu soo siday iyo inta habeenay kuu soo jeeday, inta iyadoo jiran ay kuu kacday iyo inta adigoo jiran ma taqaannaa iyadoon haysanin lacagii dawo kuu doontay. Maanta hooyada qurbaha ayadaa ku keentay. Haddiisan qurbaha ayada ku keeni lahayn ma taqaannaa Soomaaliya aad ku balanbali lahayd ood ku hoogi lahayd. Just remember the good things hooyada ay kuu qabatay markaad ka fikiraysa ma taqaannaa xumaanta ay kugu soo soobisay, because it's good for you. Like markaad hooyadaada cafisid ma taqaannaa, you don't give a fuck about ani, I don't care about aabahayga, walaaladayda, but like when it comes to my hooyo ma taqaannaa when I know hooyadeeda inaysan waxba cuma xumaan caloosheeda ugu jira ma taqaannaa warabulka cabeena umalaysaa waan nafisaa because it's different. But like walaalkaaga hadduu wax kugu sameeyo ma taqaannaa kuma qasbanid inaad cafisid. I will never forgive walaashay tan hadaa idinka sheekeynin, never in my entire life. Haddii maanta laysoo waco layku dhaho walaashaa baa dhimatay, warabulka life aan soo galasaan u sheekeynaya ugu sheekeynaya u sheekeynaya because naxariis dhan ma haayo, because waxay ila mid tahay qof aanan garanayn camal bay ila mid tahay inaan ka naxa lagama yaabo. Anigu haddaa maanta dhintana I know inaysaan anigu dareemaya ay dareemayso, but when it comes to hooyo ma taqaannaa hooyo is different. Just like Si kasta ood u xanaaqsan tahay, si kasta ood mataqaana aad u ciiloonsan leedahay, islaantan way dhibtay, just remember, okay, whatever like iyada u taala waa iska dhaafa. Maskaxdaada mataqaanaa ha dareensiinin. Waxaa kasoo qaadaa inaysa hadalkeeda waxba ahayn, waxba kugu soo binin kasoo qaada.
Quweene abaa, midaa kuu sheega. Wallaahi abaa, inaan been kuu sheegina ku dhahay, aniga waayihii hadda dhibaatooyinkaas aa ku jiray maskaxiyan aa u dhaawacmo, ma fahantay? Heer waxaan gaaraa ku dhahay lambarkeyga, teleefonkeyga, lambarkeyga caadiga aan aqoon waayo. Aniga dhan qof haddoo igu caaxatay aan usoo jeesan waaye. Waxaa ku dhahay qof yacni qolfooftiisa uunay nooshahay baa noqon, ma fahantay? Markaasna dhibaatada ugu weyn familkaa ka tabanayay. Mideeda labaad, hadeerta aniga iyo hadeertaan maan iyo markii aan dhibaatooyinkaas maray ilaa hadda go-aankii wuxuu ku taagan yahay intaan noolahay oo adduunka korkiisa aan saarana cunug kalena aan dhalin. Adduunka intaan ku noolahay cunug kale dhali ma haddaan guursado, haddaana guursan, wax walba hadday noqoto, sababtoo hadda aniga waxa
Qurxee, waxaa laga yaaba makuu go-aankaaga waayo be, laakiin xasuuso, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid a inaad qof fiican aad heshid oo, maxaan dhahdaa, wax haysta oo nolosha isbedesho. Never say never, because nolosha ma ogaan kartid, mogtahay?
Waa kala tegi karnaa, ma ogdo, cunugii markaas kaliga ii soo haraa.
Yeah, that's true, yeah.
Haa abaaye, cunug marleyba adiga unbuu ku
Rajada nolosha ha ka tegin, intaasuma ku dhahay, ma fahantay? I'm not saying like cunug dhal, cunug dhal iyo waxaasito ma ku dhahaayo, cunug ha dhali kuma dhahaayo, but just waxaan ku dhahay, ku sheega, nolosha way isbedeshaa, ha ka raja dhigin, ma fahantay?
Beentaa maaha wallaahi.
Marka ma aragtay, waxaa weeye hooyada ani inta wax walba
Quweene abaa, follow back soo dha abaaye, waa sii baxooyaahe.
Haye.
Ay qalbi.
Qurxee, haye, sug sug, ha degin, waa kaaseeto, waa ku soo celiyay.
Ana xagga follow soo
Haye abaa.
Sug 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 sug, ha deganin.
Aye.
Hadda waa kaas.
Okay, miya hadda?
Haa, hadda waa kusoo follow gareeyay.
Haye qalbiyaal, waa idin sii salaamaya labadiinaba.
Haye qurxee.
Marka sheekada waxaa weeye wuxuu kusoo dhammaan kartaa
Oh, gabadha, she was so sweet.
Oo.
What a miskiin ahayd. I like her.
Marka kuweynay nolosha, ma aragtay, nolosha walaalaha like is war xaalad kale weeye, ma garanaysaa? Aniga waxba igama gelin qofaana hooyada keen, to be honest. Walaalahay weeye, still waa ogahay, I know Ilaahay dhulka ima geliyo, laakiin maanta haddaa halkaa soo seexda, no one iyo ogeynaysan jirnaa ogaa. Haddaa dhintana xisaabtooda kama bixino, booska hooyada unbaa ka baxa. Qofni nin walba noloshiisu sii wadana, uu guursana, uu dhala, everyone siduu maanta iyuu beri ahaanaya, waxba ka garab like adiga sidaa qalbigooda u ilaalinaysid, ayaga kuuma ilaalin doonaa, absolutely. Marna ha ka sugin sidaa adiga tahay inuu kuu noqdo qof kasto, ama walaal ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Waxaa weeye keliya waxaa u noolaataa waxaa dhashay iyo wixii ku dhalay, way isku dhamaatay walaalaha magaca.
Some qofaa wuxuu weydiiyey soccer baay macaanto. I will tell you soccer, qurxay. Yuri soccer. Ma imaan kartaa Yuri? Na soccer.
Ubax soo dirsamay dhahaan dadka markii lasoo qabanayo.
Waa kan gabadhan weeyaan. Hey abayo.
Hi Qawin, waa ku salaamay. Hi guys.
Waan kaa qaaday. Maxaa i weydiisay su-aasha af Soomaaliga weydii, dadkan ha fahmaane, anaa ku sheegayo.
Waxaa ku dhahay like hooyo intaasoo dhan xumaan kugu soo suubisay, like gabadha hadda degtay see loo cafi karaa?
Okay, waxaa ku cafinaysaa waxaa waaye, makuu sheegaa, cafiska horta mogtahay waa dooq. Cafisku waa dooq because cafisku waa wax adiga kaa soo go'ma. A lot of the times people waxay kuu sheegayaan, makuu sheega, qofkan cafi, qofkan cafi, qofkan cafi. Qofka aad rabto unbaad cafinaysaa, qof kale ma cafinaysid. So cafis is a choice. Adigayna kaa soo go'daa. But laakiin ani ahaan waxaan taaganahay like hooyada is different. Hooyada iyo walaasha isku mid maaha. Walaasha dhibkay kugu samaysay, never forgive her. But hooyada waxaa waaye like literally waa qofkii adduunkan ku keenay, waa qofkii chance-ka maanta aad nolosha aad haysato ku siiyey, waa qofkii noloshiisa ku sacrifice kuu sameeyey si aad nolosha aad maanta ku nooshahay aad ugu noolaato. Let's say haddii hooyada maanta qurbaha ku keeni lahayd, Soomaaliya joogi lahayd, hooyada ayadoo yar haddii qof kale ku siin lahayd, maanta dhibka ku haysta dhibka badan baad soo mari lahayd, kalsoonidaad haysato maanta maanad haysateen. Hooyada mataqaanaa ayadoo xanuunsanaysay ku kacaysay, ayadoo adoo yara caano ku siinaysay. So everything hadda ay kugu suubinayso, mataqaanaa, I know inay xanuun badan tahay, I know inaad mataqaanaa gubanayso ood xanaaqayso, but just look back, waxaa dhahda, "Okay, whatever she does, I'm just gonna think like inaysan igu samaynin," because hooyada mataqaanaa relationshipka hooyada iyo gabdhuhu haystaa mataqaanaa wuxuu noqdaa relationship xoog u adag because hooyo iyo gabadheedu badanka xiriir fiican ma haystaan. Ba haddana hooyada waaye because noloshaad maanta haysta iyadaa ku siisay.
Laakiin still cafisku waa dooq adaa iskale. Haddaa rabto waa cafinaysa, haddaa rabtidna ma cafinaysid.
Queen Qaawan, hooyooyinka Soomaali makuu sheega, I feel like gabdhaha waxay u abuse gareeyaan because waa wax like caadiya la noqotay, like sheeko Soomaaliya noqotay, like every time hooyo wax kaa suubiso waa inaa cafisaa. Don't you think it's time for us to teach them a lesson? In se ayaga noo xanuujiyaan, like in ayagana loo xanuujiyo maho oo markay weynaadaan laga tago, because that's the only way they will learn. Like, for example, ilmaha wiilkooda dhala, they're more accepting, like ilmaha gabdhooda dhala way ku cadaabaan. So anaga haddaan markasta dhahno waa la cafinaa hooyo, waa la cafinaa, when will they learn their lessons? Waa inaa la baraa lessonkooda, markaasa islaamooyinkan maskiimo noqonayaan.
Okay.